Ilaah baa i dhaafiyo ka nooli wixii dhaco, nasiibkayga weli ma dhiman.
26-kii Janaayo, caawa oo kale sanadkii 1991-kii, waxaa dalkeenna u dilaacay waa cusub oo aan ugu yeeri karno qiyaamihii yaraa ee soo maray Soomaaliya. 21 sano oo waddankeennu uu ku jiray xukun hal gacan ku urursan kadib, 26-kii Janaayo 1991-kii, taariikhdu waxay xustaa in jabhada hubaysan ay madaxtooyada qaranka iyo guud ahaanba caasimadda Muqdisho kala wareegeen dowladdii Soomaaliyeed, dalkuna wuxuu cagta saaray waddadii burburka.
Aniga waxaa i bixiyey dad iska belilaqa doonanayo. Ciidankay qoryoolu jiraa coodna laba saddex nin ay ilaalinaysay. Nasiibkii ani ilmi waxba nooma dhicin. Subaxdii ka dambeysay waa soo qalab qaatay, soo baxay. Siyaad 5 cashaan ka horreeyey.
Raartana Xamarka baxay, dhaqaaqiyaan ka qaxay, dhaguhu xabad bay maqlaan, dhawaaq kale ima baxo.
Qarannimadii Soomaaliya waa la badbaadin waayey maalintaas, oo mushkiladdu keliya ma ahayn in xukunka laga tuuray madaxweynihii dalka Jaalle Maxamed Siyaad Barre, ee musiibada ugu weyn ee Soomaalida ku dhacday waxay ahayd in kacaankii uusan ka tegin nidaam kale oo beddela.
Markaan soo xeraray, soo maray jiskii dadka la laaynaya, Ilaahay iga bixiye adeero, ilmahayga iyo aniga Ilaahay baa naga bixiyey. Markuu yarkayga i weydiinaya, "Aabbo, Hawiye iyo Daarood maxay tahay?" Waa 9 jir, Minnesota uu jooga hadda. Anigoo walbahaarsan, Ilaahay baa iga bixiyey inay horteyda ku gaajoodaan, Ilaahay baa iga bixiyey.
Jabhadihii ku kacsanaa hogaamiyaha kacaanka ayaa ku guulaystay inay u daataan madaxtooyada qaranka. Madaxweynihii oo baxsad ah ayaa dhaafay Afgooye. Muqdishona waxay maalintaas cagaha la gashay balow iyo baaba' daba dheeraaday oo baday in maanta ay u nuglaato arxan darrada argagixisada.
Alla waxaa weli iigu dheereeya, alla qalbiga weli iigu dhiganeeya, alla wixii dhadiigii ku dhacayeeya, alla dhagiyo dhaabantii lahaydeeya, alla sidii dhurda cayra iyo eeya, alla shinii dhuyanaysa malabayheya, alla midiba toban ugu dhaceeneeya, alla adduunyooy dhiila badaneeya, alla maxay dadku nagu dhigeeneeya.
Boqor Deeqow Macalin waxa uu ka mid ahaa awood badanayaashii aadka ugu dhowaa Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu maanta ka qoomameynayaa waxa ku dhacay Soomaalidii ku burburtay gacanta xukunkii uu ka tirsanaa ee keligii taliska.
Ani now 83 baan jiraa, albaabkii malakumoodkaan taagnaya, anytime diyaar baan ahay inaan tagayo. Nasiib darro inaan idinka tago, idinka waxa idinku dhacayo anagaa mas-uulka ah. Haddaad dhibaatootaan, haddaad gaajootaan, haddaa wax idinku dhaco, all anaa qaatay, waan qaatay. Ilaahay baa u sheegay. Isagaa Ilaahigayga suu raba ha yeelo, laakiin inaan gaf galay maxaa waxaan aaminay inuu khalad ahaa baa caddaatay. Idinka agan waxaan ugula talini, aamina Ilaahay bini aadam idinka dhigay, aamina wuxuu idinka dhigay Ilaahay. Afka waa kaada, dhaqanka waa kaada, diintana waa kaada. Waxaasoo dhan waxa iga xun dadkii dhintay, dadkii Soomaalinimadu dhintay, wadaniyiinta ahaa. Yani wax xasuusanaya, Ilaahay baa xasuusanaya. Waa habeenkii ma seexdi, toobakeen.
Raggii gobanimaada dhaliyey miyaa dhulka lagu xumeeyey? Dharara xabsi loo taxaabay, tijaartii miyaa dhab loo xidhay? Aqoon-yahan miyay dhidbaayaan? Ma culimaan dhimanan?
Boqor Deeqow hadda waa aabbe waaye joog ah. Waxa uu ku nool yahay magaalada Gaarisa ee dhulka Soomaalida Kenya. Mar uu marti ku ahaa barnaamijka Ha Noolaato ee weriye Ayaanla Xuseen, waxaa la weydiiyey: Soomaali maxaa dumiyey?
Qabiil aan jirin, riyo been ah. Soomaaliya mayn helin hoggaan. Hoggaankii waxaa kharibay qabiil. Waa fikraddan reerka ah yaa hab reer yaa noo gashay hab diineed.
Dharaartana Baxay dhaqaaqiyaan ka qaxay, dhaguhu xabad bay maqlaan, dhawaaq kale ma baxo. Dhankaade taaba darane, dhaayuhu mayd bayarkan, farahana dhigi baa ku yiil.
Haddaba 32 sano ayaan maanta ka joognaa maalintii uu dalkeennu cagta saaray waddada burburka oo aan ugu magac daray qiyaamaha yar, ilaa maantana waan dhex maquuranaynaa.
Halkaan salka dhigi lahaa geedigu ku dhammaan lahaa, miyaanay dhoweyn tolo? Dadyahow dheeraa waddadu ee.
Dadkii Soomaaliyeed ee beri ku jiray ummadaha ugu qiimaha badan caalamka, maanta waxa ay ku jiraan dawarsadayaal ku kala daadsan daafaha dunida. Dal kasta oo adduunka ah waxaa deggan Soomaali soo galooti ah. Argagixiso aan beer kuu reebayn, manaxo kale oo aan sharci xeerin, maqane jooge aan ku qanacsanayn qadarta ku dhacday qarankiisa, iyo in yar oo ku howlan yabyabidda dowladnimo dambe oo ka hana qaada dalkan. Inta kaleba yeelkeedii halaagaan soo tiriyey ee na geliyey qiyaamahan yar, waxaa maanta ugu daran argagixisada. Waa cadow aan dunidan lagu arag wax lagu sifayn karo arxan-darradiisa. Ha yeeshee waa markoodee waxay maanta iyaguna cagta saareen waddadii baaba'a oo waxay ku halaagsamayaan gacmaha naftooda hurayaal Alla toosiyey towfiiqdooda. 32 sano oo maalinba ay marxalad yaab leh u ahayd Soomaalida kadib, maanta waxaa soo ifbaxaysa rajo weyn. Waxaan ahay dhowr iyo 20 sano jir sannado yar ka weyn qarankiisa saddexaad ee Soomaaliya. Aan qiyaas idin siiye, qaneecadayda in aan ka baxayno qiyaamahan yarna waa boqolkiiba in rajo badan.
Dadiyow dadiyow u dadaala nabad nabad, Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb. Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb.
Daawadayaashayda qiimaha badanow, intaas ayaan ku ekaynayaa barnaamijkan aan ugu magac daray qiyaamihii yaraa ee soo maray Soomaalida.
Naftina u diida cayb, Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb. Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb.